Barnaamijkeena ayaa noo bilaabanaya. Waxaanu ku bilaabi doonaa insha Allah aayadaha Qur-aanka. Waxaa inoo xigi doonaa khudbado ay soo jeedi doonaan macallimiinta sharafta leh ee wakhtiga dheer kusoo qaadatay inay wax baraan ardaydan, islamarkaana ay la dagaalamaan jahliga. Waxaa sidoo kale inala jooga qaar ka mid ah iskuulaadka iyo dad kale oo marti sharaf ah oo munaasabaddan lagu casuumay. Ardayda qaar ayaa sidoo kale hadli doonta ilaa xafladdeena aan ka gaarno meelaha ugu muhiimsan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin intaan kaftan iyo wadahadal aan ku furin, marka hore aan ku furanno waxa ugu wanaagsan inuu Ilaahayna waafajiyo xafladdan kheyrkeeda, ayadaha Qur-aanka, qoolka Eebe. Waxaan u yeerayaa Badri Bashiir Cabdi si uu aayadaha Qur-aanka inoogu furo insha Allah. Qur-aan kadibna hadal ma jiraya insha Allah. Soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك، وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك إلى عنق ولا تجعل يدك ولا تجعل يدك عنق ولا تجعل يدك إلى عنقك فلا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر من عباده إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن وأوفوا بالعهد إن كان ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. ولا كان عهده مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Wahagaag, sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuul alkariim. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, annagana kuwii ku calanfala Allah inaga dhigo. Waxaan u taaganahay saaga inaan halkan aan markaasi aan ku ganaanudno xafladda qalinjibinta dugsiga hoose dhexe ee sare Almacaarif, dufcadii labaad, iyadoo ay ka qalinjibinayaan sanadkan dugsiga arday aad u fara badan. Waxaan Alle ugu baryaynaa inay noqdaan dhalinyarada mustaqbalka dalkooda iyo dadkooda wax u tari doona insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta iyo sidoo kale dadkii lahaa fikradda dugsigan iyo macallimiintii kusoo fara adeegtay. Waxaan idinka codsanayaa macallimiinta iyo waalidiintaba inaad sacab marka hore siisaan. Macallinka Soomaalida sidaa ogtihiin aad ay u ixtiraamaan, sidoo kale adduunyadana aadaa looga ixtiraamaa. Macallinka waa madaxweynaha koowaad ee adduunyada. Yaa dood ka qaba? Maxaa yeelay macallinka waa qofka wax soo bara madaxweyne kastoo adduunyada ka jira. Sax miya waa mise waa qalad? Ma dhahdaan sax waa. Sidaa darteed waxaa mudnaan iskale maanta macallimiintan safka ku jira ee ardaydan quruxda badan soo saaray iyo kuwo iyaga la mid ah oo hore u qalinjibiyey.
Waxaan rabaa ujeeddada xafladda inuu marka hore inoo furfuro, islamarkaana halkan uu kusoo jeediyo khudbadda ku saabsan xafladdan iyo sagootinta loo sameynayo ardayda dugsiga hoose dhexe ee sare Almacaarif. Mas-uul marka aad maqashaan aad si fiican ugu sacbi doontaan sidaan rajaynayo, islamarkaana sharaf weyn inoo tahay inaan halkan kusoo dhaweyno wax badanna ee ku soo dadaalay sidii uu ula dadaali lahaa jahliga, arday badanna ku dhiirigeliyay inay soo gaaraan heerkan. Waxaan u yeerayaa qofka ugu mudan ee halkan lagu yeero, waana maamulaha ee dugsiga hoose dhexe ee sare Almacaarif oo ka hadli doona furitaanka xafladda, Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Afgoye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وقائدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وبعد. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa waalidiinta, kaamirmaanadeena sharafta leh, wariyayaasha, waalidiinta sharafta leh ee wakhtigooda inoo soo huray, ardada iskuulka ama ardadii meelaha kale nooga yimid. Waxaa kaloo maaragtay u mahad celinaynaa oo aan maaragtay salaamaynaa jaamacadaha inagu soo booqday xarunteennan maanta xafladda inooga dhacaysa. Waxaa kaloo mahadda ugu ballaaran leh bacd Allah macallimiinteena sharafta leh ee sida quruxda badan xafladdeennan usoo agaasimay, yaraantoodii ilaa iyo heerkan ay ka soo gaaraanna ilmihii lasoo daalaadhacayay, marxalada kala duwanna ugu soo dhabar adeegay. Waa wada salaamantiin dhammaantiinna. Waxaan idinku salaamayaa salaantan ugu kheyrka badan, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inuu Ilaahay inta inagaga soo wada qaybgeliya, annagoo u dabaaldegayna wakhti badan oo aan soo hurnay gabagabadiisii inooguna soo idlaaday si sharaf iyo maaragtay mudnaan Alle oo inoo siiye ah. Waxaan wax yar idinkaga faaloonayaa madrasat Macaarif, Almacaarif. Horta hore Almacaarifa meesha nooga qoran, mandarkan quruxda badanna waa reer Macaarif, laakiin Macaarif qof walbaba maxaa ka taqaanaa? Madrasada waxaa la aasaasay 2001dii yaa la aasaasay, waxaana lagu aasaasay degmada Hodan, Taleex. Markaas madrasada la aasaasayey dalka waxaa ka jiray duruufyo aad iyo aad u badan, taasoo ay kow ka tahay ardayda waalidiintooda ee dhinteen, ee agoonta ah, ee masaakiinta ah, ee maaragtay hooy iyo cuno iyo waxbarasho aan haysan, maxaa loo samayn karaa la dhahay. War agoontaas masaakiinta maxaa u qaban karnaa, maxaa u samayn karnaa, maxaa lagu horumarin karaa la dhahay. Marka waxaa soo baxday ilmihii agoonta ahaa, waxaa soo baxday in aan lagu horumarin karin wax aan tacliin ahayn. Qofka insaanka wax kale ma horumarin karo. Haddii maanta qofka aa wax siisid, berita aa wax siisid, maalinta saddexaad ama maalmaha kale waad ka caajisaysaa, waxaa leedahay dee gacanta Ilaaha fidsane, aan intaana igaga eg tahay, ama kale maxaa waaye, waaba ka dhuumanaysaaba qofka. Laakiin qofka haddii aa maaragtay asagii aa xirfaddii aa bartid ama aqoon uu qofkii uu ku shaqaysto, maaragtay ummadda kale uu kaga hormaro, oo qofkii uu helo, waa qof horumarsan oo bulshadaas qiimo iyo qaayo ku lahaan doono, meelna iska soo saari doono. Markaasa waxaa lahay ilmaha agoonta ha loo furo madaraso, ha loo furo ee wax ku bartaan, si ay ayaga hadhow waalidkoodii iyo nafsadoodii iyo walaalahoodii ay u anfacaan. Madrasada aasaaskeeda ama taasiiskeeda hore saasuu ahaa. Waxaana maaragtay barnaamijkaas horboodayay hay-addeena Waami Anadu Alcaalamiya Lishabaab Alislaami, oo maaragtay ugu weyn yahay Doctor Cabdiqaadir Maxamed Kutub iyo saaxiibadiisa Ustaad Sheekh Mukhtaar iyo furuucda kale iyo madaxda kale. Marka fikirkaas wuxuu noqday fikir aad looga riyaaqo oo aad maaragtay u miro dhala, ilaa iyo maantana taagan. Marka waxaa la aasaasay madrasada 2001dii. Dafcadaheeda ay ka qalinjibiyey waxay gaarayaan ilaa iyo dhowr iyo toban dafcadood, dafcadii 12aad, 13aad, 12aad. Dafcadeennan hadda maanta aa u fadhino waa Macaarif faraca labaad ee Macaarif waaye. Faraceena labaad waa dafcadiisii labaad. Hadda waxaa meesha nooga qoran dafcada labaad. Dafcada labaad waxaa waaye marka madarasada dhan mooda ahane, waa faraceena labaad, dafcadiisii labaad waaye. Intaa kadib warka waa idinku dheereeyey. Waxaa ugu talagalay inaa xafladda idiin furo si aa hore ugu sii raaxaysataan. Xafladdayna way noo furan tahay, kelmadaha macallimiinta iyo madaxda kalena waa horaan ugu sii soconaynaa, waa hore usii gudagelaynaa. Hal shay ayaa dardaarayna marka gabdhahana hal shay aan kula dardaarmayaa, wiilashana hal shay aan kula dardaarmayaa. Dardaaranka wax kale ma ahan, Wax lagu hormaro waa tacliin. Qof walbaba qofka kale wax uu ugu hormaro waa waxbarasho. Waxbarashaduna ma ahan 2 maalmoodoo la or ordo, ma ahan. Dad waxaa jiro 2 maalmood inta or ordaan is maaragtay kelifaan, 2 sano 3 sano markay dhigtaan haddana iska insixaabo, ayagoo yarbo iskuulka isaga tago iska insixaabo. Kuwa waxaa arkaysaa soo dadaalay, markii ay tanabiga soo galeen ayagana waa iska insixaabayaan, magaaladii galayaan. Kuwa waxaa arkaysaa sanadkoodii ugu dambeeyey kuwa masalufaayo maaragtay magaaladii galaya. Intaa aragnabo wax lagu hormaro waxaa ugu horeeyo waxbarasho. Taana maxaa waa marka? Waxbarashaduna waxay ku xiran tahay taqwa Allaahi caza wajalla, siduu Ilaahay noo caddeeyey. Maxaa waaye? Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Hadda Alla ka cabsano, waxbarashadaas aan Alla waajibaadkiisii iyo xuquuqda Alle oo uu nagu leeyahay aan ilaalino, Allana wuxuu noo ballan qaaday waxbarashadii inuu noo fududeynayo. Inta badan wiilasha iyo gabdhaha haddeer sanadahan dambe waa maasha Allah, waalidiintii wax badan ay fahmeen, waa isla egyihiin. Haddii kale gabdhahiyaabo maaragtay yaa badanaan leenahay. Gabdhaha waxaa la dhahay callimuuha idaa aradtum culaaha fabikhayri tacliimi lan tarfacuuha hiya bintun wa ukhtun wa um. Waa wax la baro waxa ugu kheyrka badan waa gabdhaha. Sababtu maxay tahay? Wax kaloo gabadhii ay ku horumarayso ma lahan oo aan tacliin ahayn. Sababta ayada mudnaanta looga sii saaray wiilasha maxay tahay? Waa hooyo, waa qoys dhan, ayada waa murabbiyadda guriga waaye. Maxaa waaye? Waa hooyo, waa gabadhii, waa walaal, intaasoo dhan ay wada tahay bulshadii. Marka waxa islaaxinaayo waa gabdhihii. Maxay ku islaaxinayaan marka? Waxbarashay ku islaaxinayaan. Waxaan rabnaa marka inaan waxbarashadaas ku wada dadaalno oo aan u wada dhabar adeegno si natiijadan hadda quruxda badan ee 43dan ruux ee maaragtay wejiyadooda iyo quruxdooda a u jeedaan aan u gaarno. Qof walbaba waa inuu inta soo hiigsadaa. Tusaale fiicanna waad haysataayo, walaalahadii kaa horeeyey kheyr Allah siiyo, maanta tusaale ku noqdeen. Qofka waxaa la lahaa, Soomaalida waxay dhahdaa ritiga dambe ka hore saaqaadkiisuu leeyahay. Haddii aadan helin adiga qof maaragtay hortaada ah oo aad ku dayatata, haddaadan helin waad dhuntay, soo maa? Annaga waxaa qudwoon u ahaa alrasuulu salawaatu ullahi wasalaamun calayh, siduu Alla uu leeyahay maxaa waaye? Wuxuu idin yahay uswatun xasana, qudwu idin yahay, soo maha? Idinka hadda waxaa qudwo idin eh oo aad ku dayanaysaan raggan soo dhabar adeegay, soo dadaalay, iskuulku wax badan u qabtay intay maaragtay waxbarashadoodii ay wateen, haddana raad fiican iyo maaragtay sagootis fiican inooga tagaayo. Dadkaanaa fiirsanaysaa marka qofka insaanka eh qofka ka hooseeyo, tacliin marka laga hadlaayo ama waxbarasho laga hadlaayo, qofka kaa hooseeya inaad fiirisid maha. Adiga mar walbaba haddii aa horumar rabtid maxaa fiirinaysaa? Yaa koraa fiirinaysaa. Qofka adiga kaa sareeyo yaad fiirinaysaa. Ninka ragga ah ama gabadha waa u siman yihiin, waxbarashada waa u siman yihiin. Waxaa laga rabaa qof walbaba inuusan ku qancin maa duuna nujuumi, soo ma? Xidigaha meel ka hooseyso qofka inuu ku qanco lama rabo. Sababta waxa waaye meel dheer markaa hiigsanaysid wax weynaa la hiigsadaa si aa hadafkaadii ama hadafyadan hoosoo yaryar aa u gaartid. Waa idinku dheereeyey. Xafladdu waa idin furan tahay, ku soo dhowaada, ku raaxaysta xafladdiinii, samosamo iyo maaragtay gabagabo fiican Ilaahay inoogu soo idleeyo. Hada wabillahi towfiiq.
Sare Almacaarif, kaas oo khudbadiisa furitaanka halkan ka soo jeedinayay. Waxaa hadda aan usii gudgalaynaa xafladdeena qeybaha xasaasiga ah, iyadoo si talanteela ay nooga soo biirayaan marti kala duwan oo maanta wakhtigiina qaaliga ah idiin soo huray, islamarkaana jecel inay idinku dhiirigeliyaan munaasabadaha noocan oo kale. Almacaarif, sidaa ogtihiin, waa horyaalka waxbarashada, dhinac ayay ka hogaaminayaan iskuullada ama dugsiyada wax lagu barto kuwooda waaweyn ee ku yaalla Muqdisho. Markaan waxaan rabaa kelmadaha macallimiinta inaan sii wado, iyadoo sidaa ogtihiin abaalgudka macallin ama maamul wax lagu soo koobi kara adduunyadan ma lahan ilaa aan qiro. Waxaa la rabaa in markaas aa u duceysaan macallimiintiina hore, maamuladiina hore intaba. Markaan waxaan u yeerayaa kelmaddiisa labaad ama kelmadda labaad ee maamulka. Waxaan u yeerayaa maamulaha xafiiska agoonta, Ustaad Maxamed Xaaji, oo halkan ka soo jeedi doona baraarujin. Waxaan filayaa maadaama uu yahay maamulaha xafiiska agoonta, sidaa ogtihiinna dalkay ku nool yihiin agoommo badan, inaad si fiican oo naxariis leh, sharaf leh inaad masraxa ugu soo dhawey doontaan insha Allah.
بسم
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وثناء الحسن لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyntii Allah ayaa mahad u sugnaatay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey ama dhammaan ardayda inta fadhisa u suurageliyey maalinkan farxadda weyn leh, maamuuska u saaxiibka ah, allihii idin soo gaarsiiyey oo markaasi idin xaqiijiyey arrimo badan iyo hididiilo badan oo niyaddiina ku taagnaa, isla markaasna oo maalin walba ama sanad walba sanadkii ka dambeeya aad u hanqaltaagayseen gaaritaanka maalintan oo kale oo u saaxiibka ah maamuus weyn iyo farxad weyn. Arday walba wuxuu ku niyaddiisa ku jirtay maalin un in uu gurto mirihii waxbarashadii asiga uu ku soo dadaalayey. Maanta hadda waxaan filaa mirihii 12 sano ama ku dhowaad aad ku soo jirteen maanta inaad soo gaarteen. Waxaa hambalyo gaar ah meeshaan aan ugu dirayaa ardaydii dufcadda labaad oo ka baxday iskuulka Almacaarif, gaar ahaan faraciisa labaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Farxaddan qiimaha weyn leh Allah idin soo gaarsiiya ayaa kuma hadleh. Anagana waan ku faraxsannahay farxad weyn oo tiina la mid ah, sababtoo ah iskuulka Almacaarif waa mirihii xafiiska ama hay'adda Waami, khaasatan qaybteeda Almacaarif. Xarunta Almacaarif ayuu iskuulkan hoos imaadaa, waana xaruntaas ayuu ku magac yahay. Waa mirihii xaruntaasi ay ku dadaalaysay dhowrkan sano iyo intaan sano inay soo saarto. Waxaa kaloo mahadgaar ah aan u dirayaa iskuulka macallimiintii u taagnaayey oo u soo dhididay, ku soo dadaalay wakhtigooda qiimaha badan, isla markaasna ku bixiyey dadaal dheeraad ah sidii ardaydan qiimaha badan ay ku soo saari lahaayeen, kana dhigi lahaaye dad ummaddoodii iyo mustaqbalkoodii iyo waddanka laftirkiisii wax u tari lahaa, isla markaasna waalidkoodii ku farxi lahay. Macallimiintii ka soo dhigay ayaa waxay leeyihiin mahadgaar ah. Alla mahaddaas, mahadda Alle kadib macallimiintaas ayaa u mahad celinaynaa. Idinkana dhinac kale idinkaga mahad celinaynaa dhabar adeegii aad soo samayseen. Waan ognahay waddanka xaaladaha uu ku jiro iyo isla markaasi isbedbedelkii iyo dhaqdhaqaaqa waddanka ka jiro iyo xaaladda waddanka ka jiro. Alxamdulilah, maalin walba maalintii ka dambeysa horta waxbaa soo hagaagaya, laakiin iyada laftirkeeda qof aan soo dhabar adeegin meeshaan ma soo fadhiisan lahaynin, mana soo gaari lahaynin. Marka waxaan leenahay idinkana dadaalkiina iyo dhabar adeeggii aad ku soo gaarteen aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyaynaynaa. Mirihii ka soo baxay iskuulka Almacaarif inaan aragno, alxamdulilah baan leenahay, Allah ayaan u mahad celinaynaa. Waana farxad aad iyo aad u weyn inaan aragno wejiyadan oo quruxda badan oo cilmiga soo baratay oo aqoonta leh, isla markaasna u hanqaltaagayso siday u sii wadan lahayd marxaladooda tacliinta sare, sababtoo ah marxaladaha tacliinta marxaladdii aasaasiga ayaa hadda ka gudubteen. Waxaa kaloo aad iyo aad idinkugu dhiirigelinayaa in marxaladdii aad ka soo gudubteen oo marxaladdii aasaasiga ahayd aad ka sii ambaqaadaan, aad u dhabar adeegtaan sidii aad ku soo dhammayseen oo kale, iyo si la mid ah inaad marxaladdii labaad oo tacliintii sare ah aad u gudubtaan, isla markaasna kuliyadaha kala duwan oo tacliinta laga helo inaad ku dhaqaaqdaan oo si fiican aad u dadaashaan hadduu Alla idmo. Taasna waa dhiirigelin kale. Waxaa kaloo aad iyo aad u dhiirigelinayaa ardaydii idinka dambeyso ama dufcadaha kale idinka soo dambeeyo inay waddadii idinka aa marteen ay soo maraan, ay ku dayasho wanaagsan idinku sameeyaan, balse dadaal dheeraad oo intaan ka sii duwan ay sii sameeyaan. Ummad walba ummadaa ka dambeyso, idinkana dufcado kale a idinka dambeyn doono. Dufcadahaas waxaan leenahay insha Allah dhabbihii ardaydii ama walaalihiin idinka horeeya mareen soo mara. Maalin maalmaha ka mid ah oo laidinku farxaayo Allahana gaarsiiyo, idinkana Allaha idin tuso farxaddiina oo idinla qaybsanayo oo laidinla joogo insha Allah. Taasna waa farxad aad u weyn aan sanad walba aan rajaynayno wejiyo cusub oo qiimo leh oo waxbarasho ku soo dadaashay oo wejiyadooda ifayso inaan aragno, aan ku faraxno, isla markaasna aan ugu hambalyeeno hambalyada ee sanad walba ay socoto, isla markaasna iskuulkana magaciisa sare aad u qaadaan. Ardaydii hadda ka baxdayna waxaan rajaynaynaa insha Allah in ay tacliintooda sare ay sii dadaalaan, ay sii wadaan. Waddanka alxamdulilah hadda waxaan leenahay fursado badan ayuu helay.
Tacliintii awalka hore cariiriga ku jirtay hadda waxaad moodaa in ay aad u fududahay oo lagu dadaalay in loo sameeyo ardayda jaamacado ay ku biiraan. Kuliyado awalka hore laga heli jirin waddanka hadda way yaalaan. Uma baahno fikir badan iyo qardajeex badan iyo meelo kale in loo aado. Runtii waad ka nasiib badan tihiin arday badan idinka horeysa sanadihii hore soo baxay, kuwaasoo ku qasbanaya kuliyadaha qaarkood waddanka inaysan ka heli karin ee waddanka dibaddiisa ama meelo kale ay aadaan, ama niyad jabba ay ku dhacdo, jaamacadba ay wada waayaan, ay arrimo kale tahriib iyo waxyaalo aan loo baahnayn ay ku dhaqaaqaan. Balse idinka waad nasiib badan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin hambalyeynayaa.
Haddaba sidaa ogtihiin, mu'asasooyinka waxbarashada Soomaaliya ma lahan sida Almacaarif oo kale meel u gaara dadka agoonta ama dadka markaasi aanan awoodin inay waxbarashada ama ay wax bartaan. Mar aan la sheekaysanaynin u dhashay dalka Nigeria ayaa waxaan isku dayay inaan ogaado sida dalalka kale ee Africa ay wax u bartaan dadkooda. Wuxuu ugu dhahay, markaa Nigeria joogtid uma baahnid inaa iskool aadid, maxaa yeele wuxuu yidhi halkii bologba hal qof ama hal arday oo soo qalin jebiyey ama qof ka mid a dadka wax bartay ayaa isugu yeeraya dadka meesha jooga waa dhan ee ardayda ama carruurta ah. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu wax baro. Wuxuu dhahay qofka markuu wax qori karo uma baahno in wax kale markaasi uu isagaa wixiisa kala bursanaya, laakiin jahliga waxaa ugu daran qofka markuu wax qori karin. Marka maadaama iskuulka isku xil saareen inay agoonta wax baraan, adinkana aad tihiin dad wax barteen, adiga laftigaaga nafsadaada ka bilow. Imise qofood ayaa laga heli karaa xaafadaada oo aan wax bari karin ama aan sida wax loo qoro aqoon, carruur yarar ah? Isku day ina adigana wax bartid insha Allah, si hadhowta loo helo mustaqbalka bulsho wax baran karta. Markaan waxaan rabaa inaan usii gudbo xagga iyo kelmadaha kale ee maamulka Almacaarif. Aqoon loogama maarmo, sax miya? Almacaarif aan dhamaysto, laakiin aan dhamaysto. Almacaarif manhaj wanaagsan loogama maarmo. Almacaarif maamul wanaagsan loogama maarmo. Almacaarif waa madasha aqoonta iyo mustaqbalka ardayda, sax meliyo? Maxaa dhacay? Waayahay, markaan waxaan rabaa inaan u yeero ustaadiinta aaday u kala duwan yihiin markay noqoto xagga wejiyada, xagga waxqabadka, xagga sida aadka ardayda isdhexgalka, soo dhoweyntooda, la kaftankooda. Waxaan rabaa inaan u yeero macallin macruuf ah. Marka aad magaciisa maqashaanna shanta farood waa laisugu dara, anaa hubo. Waxaan u yeerayaa Ustaad Maki Abukar Axmed.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Okay, dhammaan maamulka dugsiga, macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan si isugu jiraan waxaa idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Teeda labaad, waxaa mahadgaar iska leh galaaska form 3 ee maanta halkan ka qalin jebinaysa iyo sidoo kale guddigooda qabanqaabada ee loo yaqaano protocolka ama protocol committee-ga oo xafladdan iyagana soo organize gareeyey, ka soo shaqeeyey. Iyagana waxaan leeyahay thank you very much indeed. Second, waxaan rabaa inaan kasii hadlo ujeedka ay leedahay tacliinta ama qofka predictionkiisa ama waxyaabaha uu filayo mustaqbalka uu ku dhaqaaqi lahaa. Markaan sameyno waxa loo yaqaano dating back to the history, taariikhda markaan u laabano, bani aadanka originally laga soo bilaabo Old Stone Age-ka, Middle Stone Age-ka iyo New Stone Age-ka, saddexdan stage, bani aadanka markiisa hore noloshiisa waxay ka soo bilaabatay zero, inuu ku noolaa geedaha. Isaga bani aadanka wuu fikiray, maskaxda ayuu ka shaqaysiiyey, wuxuu bilaabay inuu ka soo baxo geedaha, uu dego, macnaha guryo inuu samaysto. Third, maanta waxaa la taagan yahay bani aadanka inuu wato diyaarado, guryo qurux badan, macnaha mataqaanaa waxaad arkaysaan CC camera ee lamid tahay ama qalabkan horumaraya caalamka la adeegsanaya iyo in la tago xidigyaha. Marka intaas waxay ku timid aqoon ayay ku timid. Marka insha Allahu tacaala ardayda form 3 maanta ma taagna wax la dhahayo qalin jibin, waxay taagan yihiin wax la dhahayo qalin bedelasho. Hadhihin qalin jibin maaha, maxaa la dhahaa? Qalin bedelasho. Waxaad ka soo baxday marxaladii koowaad, waxaad u gudbaysaa marxaladii labaad ee ahayd jaamacadda. Marka insha Allahu tacaala Waa mahadsantihiin. Thank you very much for having invited me this beautiful occasion. Thank you very much.
Aad u mahadsan yahay Ustaad Maki oo ka mid ah macallimiinta ay ku faanaan ardayda qeybahooda kala duwan ee Almacaaraf. Waxaan markaan usii gudbaynaa qeybaha kale ee khudbadaha. Waxaan siinayaa markaan ustaad isagana si aad loo xushmeeyo, isla markaana aad ugu firfircoon ama ugu dhex muuqda xagga aqoonta iyo waxbarashada, waana form masterka form 3, Ustaad Sayid Axmed Cabduqaadir.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، halkan waxaan ku salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, maamulkeyna guud iyo macallimiinteyna iyo ardaydeyna sharafta leh, kuwa horey noogu qalanjibiyey iyo kuwa maanta bannaanka inoo baxaya intuba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in halkan laygu waco. Waa wax aad loogu farxo. Qof walba wuxuu jecel yahay bulshada dhexdeeda in loogu waco, wuu jecel yahay, laakiin ayadoo sidaa ah haddana qof walba in loo waco suurtagal ma noqonayso. Halkaana umaan soo istaagin in wax sidaa u dheer aan ka sheego, laakiin wax walba la sheegi lahaa waxaa inoo sheegay maamulkii naga sareeyey iyo macallimiinta qaar ka mid ahaa. Haddana waxaan leeyahay wax yar aan isdhegaysano. Marka hore inta aan wax aan sheegin, gabdhaha waxaan ka codsanaynaa, ixtiraamku waa muhiim. Idinkoo gabdho ah haddana codkiina in halkan loo fadhi waayo waa ixtiraam daro, in la idiin soo dhexgalan waa wax ka daran. Wiilashii ayaa aamusan, gabdhihii ayaa buuqaya. Please and please, aan is-xishmayno. Waxa qofka macalinkiin ka mid ah idin soo istaaga waxa idin sheegaya inaad dhegeystaan waa muhiim. Inaad buuqdaan waa laga fiican yahay, soo ma? Waayahay, haddaan aan usoo noqdo dhinaca iyo khudbadayda, insha Allah wixii buraarujin ahaa iyo sidoo kale dhiirigelin ahaa dadkii naga horay ayaa sheegay. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa ardaydeyda qaaska ahaa ee sanadkan qalinjibiyey oo haddin halkan inoo fadhiya, muuqaalkooda aan u jeedno. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka hore waxaan idinka hambalyaynayaa dadaalka aad soo bilowdeen xilli hore oo maantana aad gaarteen heerka koowaad inaad ka qalinjabisaan dugsiga hoose, dhexe iyo secondary-ga, oo maanta halkan aad u fadhiisaan inaad xafladdiina aad dhigataan. Waa mid guri bilaabay inta uu kala bartanka uusan taginna uu ka tagay way dhib badan tahay. Mar gurigii hadda waa bilowdayoo ha ka tegin ilaa waxaad gaarsiinaysaa uu ka noqdo guri dad soo degi kara ee dad kale ee manfaco ama sidoo kale faa'iido ka heli kara ilaa aad ka gaartid. Ee ha joogsanino oo sii wad dadaalkaaga. Midda kale, waxaa laga yaabaa inta waxbarashada aad ku jirtid caqabado fara badan ay hor imaanaysaa, hadday tahay dhibaato dhinaca ee maaliyadda, hadday tahay dhinaca waxbarashada difficultieska maadooyin kala duwan, hadday tahay problem dhalinyarnimo, hadday tahay intuba waxaa loogu gudbi karaa inaad samaystid wax loo yaqaano strategic aad samaystid. Qofka noloshiisa haddaysan lahayn istaraatiiji, haddaysan lahayn, lagama yaabo hadafkiisa inuu gaaro. Iska dhaaf qofka ama guud ahaan company iska daa, qofka shakhsiga waxaa laga rabaa bishii imise shay ayaad qaban kartaa. Iska daa sanadkii, hadafka aad leedahay bishii imise step ayaad u baahan tahay inaad samaysid. Kadibna waxaad ogaanaysaa sanadkii heerka aad gaari doontid ama waxa aad samaysan kartid. Laakiin haddii noloshaada aysan lahayn wax ee strategic aadaysan lahayn, lagama yaabo hadafkaaga inaad gaartid. Form 3 waxaan ku dhiirinayaa mar walba dhibaato walba ka soo wajahda inay isku dayaan say u xalin lahaayeen, waayo qofka bini aadamka mar walba waxaa muhiim ah inuu noqdo qof problemka xalin kara. Haddaadan noqonin qof problem kasta soo wajaha inuu isku dayo inuu xaliyo, waxaad noqonaysaa qof hadafkii u lahaa uu gaari waayey, faashil ayaad noqonaysaa. Waa waxyaalaha inta badan firmiska ama kambaniyada ay ku guuldaraystaan. Kambaniga waxaa loo aasaasaa in faa'iido la helo. Inta badan waa profit raadis waay. Inta badan waxay raadiyaan profit ama faa'iido. Haddii kambanigan uusan lahayn faa'iidada processkii laga heli lahaa inuu hel, lagama yaabo faa'iidadii. Ugu dambeyna wuxuu ka failgaroobayaa kambanigii inuu shaqeeyo ayuu ka failgaroobayaa. Marka ardaygiina profitkiisa wuxuu yahay inuu gaaro PhD holder inuu noqdo. Haddii laakiin PhD holders aad ku noqotid strategic aadan u lahayn, waxaad ku failgaroobaysaa inaad gaartid PhD holder inaad noqotid. Marka so that insha Allah dad badan baa iga dambeeya.
Ardayda form 3 iyo kuwa ka dambeeyaba ayagana sidoo kale waxaan u rajaynayaa inay juhdigooda ay sii wadaan. Hadda way iska caddahay inay wadaan, laakiin waxaan weli kusii dhiirigelinayaa ayagana booska maanta ay taagan yihiin form 3-ga maantana hor fadhiya, ayagana inay gaaraan waa inay isku dayaan. Sidoo kale waxaan mar kale aan dhiirigelinayaa ardaydaydii hore ee form 4-adii hore ee naga tegay maanta halkaan inoo fadhiya. Ayagana waxaan leeyahay waan ogahay gabi ahaantooda inay ku biireen jaamacada, ay sii wadaan waxbarashada. Ayagana waxaan ula dardaarmayaa, maadaama ay tahay jaanis oo maanta meesha aan ku wada kulannay, ayagana insha Allah waxaan kala dardaarmayaa waxbarashada inay hoojiyaan. Sidoo kale difficult walba ay ka hor imaato, sidoo kale in macallimiinta ay la soo kaashtaan. Macallimiinta weli waa macallimiintiina, diyaar ayay idinla yihiin. Haddii problemo dhinaca ee university aad la soo kulantaan, anaga waxaan diyaar u nahay wax walba aan xalin karno inaan garabkiina mar walba aan taagnaano. Yaa la dhihin Almacaarif waa ka soo tagtay, Ustaad Sayid iyo Ustaad Cabdiweli iyo Ustaad Maxamed Hussein iyo Ustaad Maki haddaan u tago ama ay si kale u arkaan. Macallimiintu waa macallimiintiina, maamulku waa maamulkiina, mar walba garabkiina ay taagan yihiin. Wax walba aad ugu soo baahataana diyaar ay idin. Saas ayaan idinku sii baraarujinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay Ustaad Sayid iyo sidoo kale khudbadiisii dardaaranka iyo sidoo kaleba soo jeedinta lahayd ee halkan uu ka soo jeediyey. Waxaan filayaa mirihii ama geedkii u abuur mirahoodana inaad markaasi uu mustaqbalka uu goro doono, aad noqon doontaan dad markaasi u abaalguda. Halkan waxaa yaala abaalmarino markaasi dhextaal inoo noqon doona oo qayb ka ah munaasabaddan, iyadoo ay joogaan marti ka socota jaamacadaha oo halkan iyagana fursadooda ka qaadan doona insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa halkan miiskan waxaa saaran kaarara saaran, dhowr kaar. Waxaa la sheegay in kaarka aan yeeri doono insha Allah, wiili gabarna way u saman yihiin. Qofkii ku guulaysta abaalmarin kaloo seela insha Allah. Waa yeerinaynaa, adinka dhan oo sumantiin, moobeeladina diyaarsada insha Allah. Okay, silent dhammaantiin aamusa. Diyaar ma leeyahay? Gadaal ma diyaar ma leeyahay? Okay. Xarbaan waxaa jirta waxaas shaqadooda ay tahay. Laakiin ya okay, way waa bilaaba aniga waa ku dhawaaqa mana ku soo celinayaa. Laba laba u yeerinaa. 82, 49, 98, 51, 65, 52, 38, 60. Haye, qof ala ma jiraa? Ma la isticmaalin. Adiga fududaanno. Qofaa hele. Haye, kaale, waa lagaa jeegareena. Waayahay, meeshaan waa la kala fudfudud yahay. Teebka horta, teebka weli teebka garaacay ya teebinka adinka aqay social media la maleen. Waayahay, Cabdisaaq Ilyas wuxuu ku magac dheeryahay Sayga, waaba Sayga loo sacbiya ninkan. Asilee dibta asilee daangeyste, ayaga le abaalmarinta keenan munaasabadda, ayaga le asileena qaatay saamiya. Okay, mar kale loogu daro waaye. Aada tan ku darso, waa mahadsan tahay. Waayahay, waan gudbaynaa intaas. Markaan waxaan gudbaynaa xagga khudbadaha. Ardayda Dugsiga hoose dhexe ee Salaal Macaarif. Waxaan markaan u yeerayaa Salma Xuseen Cumar oo soo jeedi doonta shaacir. Waa shicir aylaada ama gabay. Waxaan leenahay soo dhawo, Salma.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ثانيا، مرحبا بضيوفنا الكرام والأساتذة والطلاب، وأود أن أشكر وأهنئ طلابنا الغالين وأقول مبروك، ألف ألف مبروك. بنشر الشيح والكادي وشوق رائع غادي وباقات معطرة ربت في منحنى الوادي وألحان يهيم بها على أغصانه الشادي، نحييكم وفرحتنا كماء الصيب النادي. ألا يا مرحبا عقبت بها أوراق نادينا، ألا يا مرحبا طربت بها أعطاف وادينا، ألا يا مرحبا هتفت بها ألحان شادينا. بعز الدين نرفع ما نشاء على أيادينا، بنور العلم نقطف ما نشاء لنا أيادينا، بمملكة لنا رفعت يداها العلم والدين، جناحاها فظلهما لحاضرنا وبادينا، كتاب الله منهجنا وشرع الله هادينا، كتاب الله منهجنا وشرع الله هادينا. مبروك مرة ثانية.
Aaday u mahadsan tahay gabadhaasi Salmo oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Salaal Macaarif. Markaan waxaan u yeerayaa, xoogaa yar waa la cajisay, waxaan rabaa inaan markaan u yeerno koox markaasi inoo akrinaysa, halkaa inoogu akri doonta nashiido. Waxaan filayaa inaan wada dhegeysan doono insha Allah. Asxaabu nashiida.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من خلف هذا المنبر العملاق وفي هذا المسرح إعلان الشامخ وفي مدرستنا مدرسة المعارف الأساسية والثانوية، نرحب بكم جمهورنا، نرحب بكم ضيوفنا، فأهلا ومرحبا بكم. نرحب بكم ضيوفنا، فأهلا ومرحبا بكم، فهللتم أهلا ووضيتم سهلا. فمرونا بالكلمة وصفاء للعبارة ولحن الجوافي، نهديكم في أجمل هذا الحفل أجمل اللحظات التي عجز الجمهور عنها. وها هنا نحن اليوم نلتقي بجواد الفرح معكم لبداية سنويتنا الثانية لمدرستنا الرائدة والمتميزة من بين المدارس التي رسمت الابتسامة على جميع الكبار والصغار، ولنشرع شموع الأمل والفكر البناء لمدارس العالم. والآن نقدم لكم يا أهلنا الصف الثالث الابتدائي نشيد لكم.
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا.
الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا. الصعد يغني ويعلي والفرحة تغنى. الصعد يغني ويعلي وتكمل فرحتنا، تكمل فرحتنا، وتكمل فرحتنا.
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة
فرحتنا معنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا.
يا زين الدنيا بعيوني آمالي بأنا، واحنا بيغني نادوني والله يسر الحال، والله يسر الحال، والله يسر الحال. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا.
الله ينفعنا ويبارك في العلم وفينا.
ننسى أمتنا ونشارك في علمه فينا،
في علمه فينا، في علمه فينا.
فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. فرحنا نجحنا تخرجنا، شهادة فرحتنا معنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا. الدنيا نجاح، الدنيا فرح، العلم سلاح يرفعنا. والآن بعد نشيدة التخرج.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والآن وقت نشيدة الوطن، نقدم لكم أربعة بنات. بسم الله. وطني أحبك لا مثيل، أتريد من قولي دليل؟ سيظل حبك في فمي، لا لن أحيل ولن أميل، ووصيتي في كل جيل. حب الوطن ليس ادعاء، حب الوطن عمل، عمل ثقيل.
يا زموع العز ما نلقى مثيلك، كلنا نلقاك شمال شباب يلي عزك عزين، وفار الجميل حنا أمة لا نخاف ولا نهاب.
الوطن، الوطن هو بعض أحرف تكون صغيرة في حجمها ولكنها كبيرة في المعنى. فالوطن هو بمثابة الأم والأسرة، وهو الحضن الدافئ لكل مواطن على أرضها.
ودليل حبي يا بلادي سيشهد به الزمن الطويل، فأنا أجاهد صابرا لأحقق هدفا النبيل. عمري سأعمل صالحا وأعطي ولن أصبح بخيل. وطني يا مأوى الطفولة، علمتني خلق الأصيل. قسما بمن فطر السماء، قسما بمن فطر السماء، أن لا أفرط في جميل.
صومالية، صومالية، شوفوا محلاها. صومالية ربي يرعاها، روحي بهديها، عمري بعطيها، يا بلاد الخير. عمري بعطيها، يا بلاد الخير. صومالية شوفوا محلاها، صومالية ربي يرعاها، صومالية شوفوا محلاها، صومالية ربي يرعاها، روحي بفديها، عمري بعطيها، يا بلاد الخير. روحي بفديها، عمري بعطيها، يا بلاد الخير. المملكة أغلى بلد، الخير فيها والسعد، بضمها وبطولها ونحبها بنت ولا. المملكة أغلى بلد، الخير فيها والسعد، بضمها وبطولها ونحبها بنت ولا، ونحبها بنت ولا. صومالية شوفوا محلاها، صومالية ربي رعاها، صومالية شوفوا محلاها، صومالية ربي رعاها، روحي بفديها، عمري بعطيها يا بلاد الخير، روحي بهديها، عمري بعطيها يا بلاد الخير.
المملكة هي حبنا بين الأمم هي فخرنا، هذه السعودية ترى إحنا لها وهي لنا.
المملكة
أغلى بلد بين الأمم فيها والسعاد، هذه
أمها بطولة ونحب.
المملكة هي حبنا بين الأمم هي فخرنا، هذه الصومالية ترى إحنا لها وهي لنا، إحنا لها وهي لنا.
صومالية شوفوا محلاها، صومالية ربي رعاها، صومالية شوفوا محلاها، صومالية ربي رعاها، روحي بفديها عمري بعطيها يا بلاد الخير، روحي بفديها عمري بعطيها يا بلاد الخير.
بلادنا نبع السلام، أفعالنا قلب الكلام.
جينا جينا نحو السلام، أفعالنا
قلب الكلام.
يحميك دوم رب العالمين يا أغلى بلاد المسلمين.
يحميك دوم رب العالمين يا أغلى بلاد المسلمين.
صوت الأذان كل مكان الله أكبر تقلي مقدشة طيبة شادين والناس فيها آمنين.
صوت الأذان بكل مكان الله أكبر يكتفي، مقدشة طيبة شاملي والناس فيها آمنين.
Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama munaasabadda ay tahay munaasabad kasta xilligeeda ay leedahay, ciriirigeeda ay leedahay, culeyskeeda ay leedahay, inaad u dulqaadataan isla markaana aad xushmaysaan wejiyada hortiina maanta fadhiya ee mudan in aad u hambaliyaysaan. Qofka Soomaalida waxay jecel yihiin marka uu guulaysto ama marka uu caruuska yahay inay u sacbiyaan, laakiin maxaa diiday haddaan u sacbino ardayda ma aan markooda u sacbino? Waayahay, khudbadaha waa soo koobi doonaa insha Allah. Dhextaal yar oo qusolna wuu jiraa, way noo soo socotaa. Markaan waxaan u yeerayaa Maxamed Cabdiraxmaan Aweys oo inoo soo jeedi doonaa wacyigelin. Waxaan ka codsanaynaa inuu soo koobo insha Allah.
الله خير الجزاء ونور لا قلب قلب المؤمنين. ما شاء الله. Aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan quruxda badan aad ugu soo qayb gasheen xafladan qiimaha iyo qaaya leh. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa macallimiinta sharafta leh iyo mas'uuliyiinta kasoo qayb galay xafladan. Hadda maanta dufcaddii labaad ee Almacaarif Primary Secondary School. Sidaas daraaddeed halkan waxaan idin soo jeedin doonaa wacyigelin. Waxaan jeclahay inaad isiisaan maqalkiina idinkoo wanaagsan oo faraxsan oo maanta noogu tixgeliseen waqtigaana noo soo bardareysan insha Allah. Wacyigelinta inkastoo ay kala baxdo oo dhowr qaybood ay tahay, waxaan halkan wacyigelin soo jeedin doonaa gabay ah taasoo ku saabsan waxbarashada. Insha Allah qof walba anaga naga mid ah wax uu barta. Marka insha Allah jazaaka Allahu khayran jazaa. Bar kale aad iyo aad ugu mahadcelinaya fadlan ardayda iyo marti sharafta aad iyo aad u qiimaha badan. Maqalkiina na sii aamusa fadlan, maqalkiina sii aamusa fadlan, dadweynaad tihiin soomaan. Marti sharafa halkan joogto iyagana tixgeliya. Wacyigelinta idin soo jeedinayo wax kale maahan, waa gabay, gabaygaas oo ku saabsan waxbarashada, taasoo maanta u saadaalinayo oo soo diyaariyey wax kale maahan oo anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan Aweys halkan idin soo jeedin doono. Waxayna u dhacaysaa sida tan: cilmi iyo aqoonba aadanuhu kama maarmay, ardayahay dhegeysta, cid kastoo hormartay aqoon bay ku gaartay, aad iyo dhegeysta. Cilmi aqoon ba aadanuhu kama maarmay, aad iyo dhegeysta. Ifka aan ku nool nahay aqli usluub iyo cilmi baa wax lagu hagaayay, cid kastoo horumartay aqoon bay ku gaartay, aad iyo dhegeysta. Saraha dhaadheer iyo dahabka dhex yaal duruus baa lagu gaaray. Dugsiyada maanta buux weeye dalkeena dururaysa aqoontiyo, cid kastoo maanta hortay horumartay iskuul baa daa u gaartayo. Anigoo Soomaalinima sheeganayno qabyaaladii qolo noogu gashay, Soomaalidii sheeganayno qabiilkiina dilay oo ku diriirnay waxbarashadiyo, taasaan ula jeesanay. Taasoo waxay ka mid tahay cilmigaan baranay oo darajo kama dheeraan, daa'im baa diinta ku caddeeyey. Haddaanu nahay Soomaaliya walaalnimiyo qabiilkii qoladii noogu gashay gadaal baan u jeesanayo. Haddaanu ku tixgelno ardaydii maanta muwaadiniintii shalaya ka soo baxdayo, dhalintii maanta soo baxday Etoobiyada ku imaan doonto, taasaan kuwaana gelinayo iskuulka Almacaarif Primary Secondary School, gaar ahaan dhalinyarada hadda kusoo qayb gashay waxbarasha xafladan. Gabayga waxaa kaloo ku saabsan wax kale maahan. Maanta waa ujeedaan Soomaaliya xaaladeeda, Maanta waad ogtihiin, qof walba maanta intaan ku nool ama qof walba maanta jaamacad ka qalanjabiyey ama qof walba maanta primary secondary school oo ka qalanjabiyey, waxa uu u baahan yahay hal abuur iyo shaqo abuur. Sidaas daraaddeeda, walaalayaal, waxaa maanta aad iyo aad idinku waaninaya, idinku wacyigelinaya, wax kale ma ahan inaad isgacmo qabsataan, inaad fiirsataan dantiiniya. Waxaan kaloo idinku mahadcelinaya waxay tahay, hadda idinku wacyigelinaya wax kale ma ahan. Taariikhdu markay ahayd 1992-dii, nin lagu magacaabo Maxamed Ibraahim Isaaq, haddaad taqaani haddaan aqoonba, wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed mid ka mid ah, kaasoo ku qalanjibiyey iskuul lagu magacaabi jiray oo ku yaalay degmada aan ka imaantay maqsi Boolmareer. Boolmareer. Dad badan way jiraan oo iskuulkaas ka soo baxay maanta oo Muqdisho ay joogaan, oo maanta maasha Allah oo hadda horumar ay ka gaareen. Marka inkastoo oo waqtigana hayo, waxaa idinku wacyigelinaya waxay tahay, qof walba halkan jooga hooyo baa dhasha oo ka soo baxay ilaantiye, iskuul baa uu galay oo har iyo habeen hooyadii dhexda u xiratay oo ku sugaysa maamul wanaag iyo marti sharaf iyo taasoo u hiilinaysa wiilkeeda aqoon-yahaan oo guriga ay ku sugayso. Ardayahay, waxaan idinku wacyigelinaya waxay tahay inaad tiigsatiin aqoontiin iyo waxaa imaan doonta maxaa taqaanaa indhihiina inaad furtaan, dhexda xirataan oo walaalihiina garab aasiisaan. Sidaa iyo nabadgelyo waxaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Je demeure mon barof, teacher Mohamed, teacher Sayyid Ahmed Abdelkadir and Mohamed Abdi Moudi. Je pense maintenant nous faisons qui s'appelle Jabaron Sayyid Mohamed Hassan, Chemistry and Bio. Avant de l'excursion, nous vous devons faire border votre il y a Borché de il y a de vous mais ça vous aussi je dis il y a pas excursion ça votre mon ordre advance c'est mon baron Ode de Jedi Mohamed Abdi Moudi. And je suis comme ça, comme ça.
Waayahay, meel kale lagama soo baran, asmaqalno, meel kale lagama soo baran, ardayda loo ka mid yahay. Faransiiska waxay dhahaan "Comment ça va, ça va bien, merci, merci beaucoup." Micnaha merci waa mahadsantaha, waa merci beaucoup adaa mudan. Waa saaca saaca maleeqe sacab ma jira meeshaan adinka dhan. Comment ça va, seta ça va bien, waa fiicana. Waa intee ka barta mataqaantaaye? Almacaarif le ka bartay laga cayuumin. Waagaaga markaan waxaan rabaa xoogaa waa la caajisay qaybta majaajilada soo muhiimaan. Waxaan idin yeerayaa halkan ugu wici doonaa dadka looga haray inay dadka qosolsiiyaan si lacag la'aana, lacag lagaama rabo, iska qasul, iska daawo bis. Adii marka riwaayadaha la galaya lacaga lagu bixiya soomaan yah, at least waa baawura raacaysaa, meelaad tagaysaa. Laakiin majaajilistayaashan iskuulkay wax ka bartaan waxay ugu talagaleen munaasabaddan inay idinka qosolsiiyaan, laakiin sacabkii aa laga baqiilin. Waxaan u yeerayaa abaan Dhugdhug. Okay, ya oh, yaa la socda mataqaantahay? Yah, Suldaan Bastos. Tinaa lagugu daqraa, walaa tinaa lagugu daqraa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بعد الخطبة، waxaan xaggan ka salaamaa oo salaan aad iyo aad u qiimo badan aan u dirayaa dhammaan maamulka Almacaarif Primary Secondary School iyo macallimiinta wejigooda maanta uu nuurayo. Alxamdulilaah, ilaah mahad iska leh. Waxaa kalooba kasii qurux badan marti sharafta maanta meeshaan joogto, indhaha u wanaagsan fiirintooda, wallahi been ma idin sheegayo. Bacda salaam, xoogaa yar oo mujaadila waxaa waaye dadkii waxaa waaye caajiskaa ka batay waaye. Maanta waxaa waaye saaxiibada ayaa baxaayo. Waa markii iigu horreysay, been ma idin sheegayo, oo dad form 3 ama form 4 baxaayo aan ka qayb gala xafladooda. Inta kale waxaa waaye adiga ma ka qayb geli jirin badanaa, laakiinse waa markii iigu horreysay aan ka qayb galo. Haddana dad badan oo saaxiiba gooni Allah ee maanta baxayaan, wax ka farxad badan maa jira. Yaab waay, wallaahi bilaahi tallaahi, tan adduunya inay tahay.
Markaan waxaa xoogaa yar qosol aan la wadaagaa saaxiibkay qaaliga Muxuudiin, waana kana idinkana toogtiin wuxuu idin dhihi doono, wallahi ma ogaan, waa weydiina.
Salaamullaahi calaykum. Maxaa gacanta irishmica? Waa fiicantiin maha? Aad iyo aad u fiicantihiin, maasha Allah. Dadku waxaa waaye wejiyuhu dadkii xun ahayd waa nuuro yimaada ma aqaan maa intay soo maray. Barnaamijkeena gudagelaynani. Sidii war.
Oo xaggee saydigaa ka noqda?
Gabadhaada ma jecliyo?
Oo gabadhayda
Siyaar ii dhiibniyow. Siyaar.
Sigaar maa cabtaa?
Siyaar waxaa cabaa markii tuwaakada igu wareerto.
Oo tuwaaka maaba cuntaaba?
Tuwaaka waxaa cunaa markii oo jaadka igu wareero.
Oo jaad maaba sii cuntaaba?
Jaad waxaa cunaa markii khamrada aan waayo.
Oo qamar xaggee ku baratay? Yaab waay.
Khamro waxaa ku bartay xabsiga.
Oo xabsiga xagaa ku geeyey?
Xabsiga waxaa ii geeyey nin gabadhiisa ii diiday aan hor u dilay.
Yaa oo cada waaba dishiba. Adeero, waa ku baryaa, gabadhayda qaado, tan labaadna ku darso, anaa kusii kulli isku xaabso, naftayda la ii nabadgeli bas.
Macal daraskiisa aruuri.
Walaa dariska ku darso, wallahi ku darso.
Mac salaama.
Salaam. Waa mahadsantihiin. Insha Allah maanta aniga adiga waxaa waaye wejiyadeena waa isqabanaya in badan, insha Allah waa soo laalaaban doonaa insha Allah.
Waxaan si aad iyo aad idinku soo dhoweynayaa anoo matalaya jaamacadda Horseed qaybtada xanaanada xoolaha ee maanta aa marti ku tihiin. Meesha aa maanta joogtaana ah laga yaabo dadka qaar inay hilmaansan yihiin ama aysan aqoonin meeshay joogaan. Maanta meesha aa fadhidaan waa qaybta livestock-ga, xanaanada xoolaha ee qaybta Horseed. Sidoo kale waxaan bahwadaag ka nahay, sida aad taqaanaa, waxbarashada. Marka kolley heerkii labaad ee hadda u socotaan ee aad rabtaa inaad higsataan waa jaamacad. Marka waxaan si weyn oo aad u weyn idinku soo dhoweynayaa jaamacadda tan ay maanta aad joogtaan, taasoo markii hore intaan la aasaasin Horseed magac kale oo machadaha lahaan jirtay, lana aasaasay wakhtiga hadda aad filaysaan wakhti ka dheer. Waxaa laga xasuustaan, laga yaabaa inaad Horseed xasuustaan 2012-kii inay ahayd ama 10-kii inay ahayd, laakiin livestock magaciisa saxda uu lahaan jiray meesha hadda aad joogtaan waxaa la dhihi jiray Livestock Training and Research Institute. Wuxuu ku yaali jiray, haddaad taqaanaan, Trebiano. Magacaasuu lahaan jiray. Magaca hadda waa dhegan yahay, meeshuu ku qoran yahay. Waxaa la aasaasay 2004-tii. Waxaa ka baxay in ka badan 13 diblooma wadata. Waxaa ka baxay in ka badan shan baaj wadata. Baajku waxay ku qaateen kuwa hadda qaadanaya u dambeya waxay ku qaadataa qaybta Horseed, laakiin qofkii machad diblooma raba ee xanaanada xoolaha ah 2 sano iyo bar wuxuu ku qaataa machadkii caadiga ahaa oo hadda dhajisan. Laakiin markii baaj rabaan waa loo dhammaystiraa, waxay ku qaataan magaca ah Horseed International University oo ay bahwadaag yihiin xagga waxbarashada ka yihiin. Marka waxaan si aad u soo dhoweynayaa khaasatan ardada kaalmaha gashay. Waxaan leeyahay fursad waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaan siinaynaa saddexda ugu horreysa, sida macallinkii ii soo sheegay hadda aan ku war helay. Inta kalena waxaan siin doonaa waxay ku farxaan hadday soo diiwaangeliyaan. Tan kale waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo dhammaan ardada, waayo xilliga hadda aad taagan tihiin waxay marayaan xilliga ay hamadooda ay waalan tahay oo ay sameela u dhicin. Qof kasta uu leeyahay maxaa baran doontaa, maxaa daraasan doontaa, oo ku jahwareersan yahay. Ani aragti ahaanteyda waxaa ila fiican waxaa barataa wixii waddankan wax u taraya, ha baran wixii waddankan waxba u tarayn. Waxaa la keenaa dadka lagu madadaaliyaa waxyaaba qaarkood oo haddii aad barato meel aadan la tegaynin, waddankaanu aan anficaynin. Marka waxaa muhiimadda aan ku leeyahay waxaa saartaa inaad barato waxyaabaha waddankaaga anfacaya, sida khayraadka xoolaha, beeraha, dhulka, badda, khayraad kuwaxaas wixii qoseeya ee hadhow haddii la yaa soo saaran kara, kaligaa aad soo saari kartid inaad barato ayaan ku tegelinaya.
Loo soo abaabulay dhammaan maamulka iyo macallimiinta iskuulka Almacaarif Primary and Secondary School, dhammaan ardada kala duwan ee kuwa qalin jebinaya iyo kuwa aan weli qalin jebin iyo kuwa hore uga qalin jebiyeen intaba, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sida marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sidoo kale maanta rabnaa inaan aad uga qayb qaadanno Farxadda maanta aa u dabaaldegaysaan, aniguna sidoo kale waa u faraxsannahay, because waxaan dareemaynaa indha fada badan ee maanta u soo dhammaatay qeybihii dugsiga hoose secondary-ga ee rabaan inay sii wadaan waxbarashadoodii, welina usii baahan inay lasii support gareeyo amba baahi u qabaan inay kusii biiraan jaamacadaha qeybaha kala duwan ee leedihan ku yaalla magaalada Muqdisho. Jaamacadda Horn Afrique waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaalla maanta magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsanahay waqti dheer aan waxaan wada shaqayn lahayn iskuulka Almacaarif qaybihiisa kala duwan ee ku yaalla maanta magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsanahay sidoo kaletood inaan waqtiyaal badan aan wada qaadanay haddii aan nahay Jaamacadda Geeska Africa iyo Almacaarif Primary and Secondary School intaba. Waxaan sidoo kale idinku hambaleynayaa akhlaaqda iyo asluubta iyo wanaagga ay leeyihiin dhammaan ardayda iskuulka Almacaarif Primary and Secondary School, kaas ay sababeen macalinka, maamulka, hooyooyinka iyo aabbayaasha ardayda ay ka soo akacaan dhammaantood intaba. Sidoo kale waxaan rajeynaya insha Allahu jaamacaddu si hor u ballan qaadaba weli waxay ballan qaadaysaa inay idin support garey doonto, inay keeni doonto minxooyin kala duwan ee iskoolku ay ugu talagashay qeybihiisa kala dugdugan. Minxooyinkaasna insha Allah waxaan u dhiibi doonaa iyadoo dokumentiga maamulka asigaana noo qaybi doona inta arday ee Ilaahay u qora inay qaadato, asaqa iga noo qaybi doona. Sidoo kale maanta waxaan ku hambaleynayaa iskuulka afarta arday ee kaalimaha koowaad galeen. Waxay jaamacaddu ugu tala gashay in ballan qaadaysaa minxo waxbarasho ee free ah ay faculty ay doonayaan markaas. Taasina waa mid shardi la'aan ah, ardaygu waxuu qayb qaadan doonaa si free ah, weliba kuma jiraan minxooyinka maamulka aan gubi doonno, kuma jiraan, ka bannaankee naqa doonaan kaas, kuwaas ayaga jaamacadda ballan qaadi doonta insha Allah. Sidoo kale waxaan leeyahay maantay waxaad dhammaysateen ambaad ka soo gudubteen marxaladdii koowaad. Weli waxaan leenahay fanole fari kama qodno. Waxaan rabnaa inaad hore u socotaan waxbarashada maanta joogtaan, meel fiican aad joogtaan, inaad kasii wadaan meeshaas si berri aad u gaartiin meesha aad maanta joogtaan meel kasii fiican, meel kasii wanaagsan maantay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulkaasna sidoo kaleetood ardadan sharafta leh soo barbaariyey, ka soo bilaabay min A up to maanta maantay taagan yihiin, welina ardadu diyaar u yihiin inay sii wataan waxbarashadooda caadiga ahayd ee jaamacaadka iyo qaybada kala duwan. Sidoo kale waxaan ku mahadnaqayaa casuumaadda aad nugu casuumteen xafladda tan aadka loo soo abaabulay. Waxaan ku salaaminaa aan ku ah dhammaan Jaamacadda Geeska Afrika iyo dhammaan maamulka iyo macallimiinta ardayda Jaamacadda Geeska. Sidoo kaletood waxaan idinku salaamayaan salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sidoo kale waxaan leenahay maanta ma ahan maalin waqti, maalin hadal ee maalin xafladeed waaye, farxad iyo reereyntaasaan kaga qayb qaadanaynaa. Warkuna waan soo hor u sheegnay, saa hor kuu sheegnay amba hor kugu nimidna, ballanqaadku waa meeshiisii. Afarta arday ee ugu horreysa maamulka waa ka codsan doonaa, ayagana waan ka codsanaynaa. Afarta arday ee ugu horreysa jaamacaddu waxay u ballan qaadi doontaa minxa waxbarasho ee free ah, kumana jiraan inta arday ee u gudbino amba cadadka aan u gudbi doono ayadoo dukumentiga maamulka iskuulka ka bannaankii noqon doonaan insha Allah. Ayagana waxaan leenahay marka waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha ka jira magaalada Muqdisho, bixiyana tacliinta sare, doorna ka qaato kobcinta ardayda Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Muqdisho. Jaamacaddu waxay kugu timid iskuulkiina idinku soo booqatay sanad dugsiyeedkan iyo kii ka horreeyey intaba, ilaa iyo galaaska aan ugu tagna ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaan farxad weyn inoo ah in aan maaragtay xafladdiini qalin jebinta aanu ka soo qayb galno, anigoo mahadcelin ka sida ama hambalyo ka sida maamulka Jaamacadda Himilo iyo tayda intaba. Jaamacaddu waxay bixisaa facultiyo kala duwan, sida facultiga caafimaadka, sida facultiga beeraha, sida maaragtay educationka, sida management science and economicska, sida maaragtay humanities and social science-ka, sida maaragtay facultiga oo dhinaca luqadaha, language-ka. Waxaa kaloo ka mid ah oo aad iyo aad ugu muhiimsan, maadaama aan nahay dad muslimiin ah, facultiga la yidhaha shareeca and law, oo aad iyo aad muhiim, maadaama shareeca islaamiya ay tahay aasaaskeena, basekeena aasaaska ah. Runtii jaamacaddu waxay kaloo bixisaa faculty la yidhahdo engineering and technology. Engineering and technology-ga sanadahan dambe waxaan kusoo kordhinay qeyb cusub oo ah la yidhaahdo network engineering, oo aan ugu talagalnay maadaama sidaan hore usoo sheegnay baahi ballaaran ay jirto dhinaca networkiska, isku xiridda kombiyuutarada ama haddii ay tahay fiilooyinka magaalada. Maxaa yeelay qofka markuu electricalka baranayo waxaa laga rabaa inuu maareeyo fiilooyinka dul maraya magaalada ama hoos maraya, dhibaatada ay geysanayaan inuu maareeyo. Waxay kaleeto jaamacaddu ay maaragtay door ku qaadatay Kobcinta waxaa loo yaqaano umulisooyinka ayay qayb ka qaadatay, iyadoo ay ka soo baxayso dafcaddii ugu horreysay ee dhinaca midwiferyga. Ayadana waa maaragtay kaalin muhiimsan ay higsanayso jaamacadda Himilo weeyaan. Waxaan rabnaa marka hambalyadaas oo dhan inaan idila wadaagno oo maaragtay muhiim ah. Waxaan kaloo rabnaa maaragtay inaan idiin hambalyeyno oo aan idin idhaahno tacliinta ma aha maaragtay in aad dugsiga sare uga tagto oo aad markaasina heerkii jaamacadeed aadan gaarin. Jaamacaddu waxay door ka qaadataa maaragtay kobcinta dhalinyarada, waxayna qayb ka qaadataa maadaama iskuulka Almacaarif uu qayb ka qaato soo saarista dad maaragtay agoon ah. Waxaa annagana aan door kala qaadanaynaa in aan maaragtay sida asaguna u kalkaalayo ardayda Soomaaliyeed oo uu garab uga siinayo in ay wax bartaan, berritana ay noqdaan dadkii anfici lahaa dalkooda iyo dadkooda anfici lahaa.
الله تعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, intaanan gudagelin jaamacadda iyo tayada waxbarasho iyo dugsiga Almacaarif waxay ugu talagashay, waxaan rabaa inaan ka hadlo qiimaha iyo waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddiisa Qur-aan kariimka wuxuu ku leeyahay: qof waxbartay iyo qof aan waxbaran miyay sinaan karaan? Jawaabta ka soo bixi kartaa waxay tahay waa may. Mar waliba waxaa guulaysanaya qofkii waxbartay ayaa guulaysanaya. Xadiidka nebiga waxaa ku sugan, nebiga sal Allahu alay wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: qofkii qabto waddo uu ku raadinayo cilmi, Ilaahay wuxuu u sahlaa waddo ka mida waddooyinka jannada ayuu Ilaahay u sahlaa. Shaacir baa wuxuu leeyahay: radiina qismata araxmaani fiina lanaa cilmun waliljuhaal maal, fa ina almaala yafnaa can qariibin buu leeyahay, wa ina alcilma yabqaa laa yazuulu. Ilaahay dadka bini aadanka wuxuu u qaybay horta marka hore ha ku raali noqde. Marka labaad wuxuu leeyahay lanaa cilmun baan leenahay buu leeyahay, annagu cilmi buu Ilaahayna siiyey, dadka juhaladaana Ilaahay wuxuu siiyey hanti buu siiyey. Waxaa laga yaabaa qofka dhowr malyan buu lahaa, lacagtii waa la qaaday, Dubai baa lala tegey. Haddii lala tegay dhowr markab baa lasoo raray, badweyntii Hindiya markay marayeen maraakiibtii waa muuseen. 5 biri kabacdi qofkii qof shaha ushow buu raadinaya. Mar la wareysanayo mas-uul ka mida mas-uuliyiinta dowladda, muddana xildhibaanada ku soo jiray, mar la wareysanaya waxaa la yidhi: warniyow, ilaa 2002dii dowladdii Cabdiqaasim laga soo bilaabay ilaa up to now baad ku jirtaa dowladda, lacalla haddii xildhibaannimo la waayo ka warran baa layidhi. Kaasu wuxuu yidhi: Xildhibaannimo haddii la waayo ma dhibay leedahay buu yidhi. Jeestaan qabsanaa buu yidhi, jaamacadahan tagaa waa shaqaysanaa buu yidhi, xisaan dhigaa buu yidhi. Yacni maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa qofka haddii uu aqoon leeyahay marna ma baahdo. Ilaahay gaajo ma ugu talagelin ilaa qofka inuu asaga isgeeyo maahan. Fa ina almaala yafnaa can qariibin buu yidhi shaacirku, maalku xilli dhow waa iska tegayaa. Wa ina alcilma yabqaa laa yazuulun buu yidhi, cilmigu sidiisuu baaqi u ahdaa, qofkiisa baa dhimanayo. Hadduu dhintana qofkiisa sharaf iyo karaamo iyo cizi buu la dhimanaya qofka, sababtoo ah qofka shiiqa ah hadduu dhinto waa la xasuustaa, sanadkii markii uu dhammaado waa la isugu yimaadaa, shiiqa waa la xasuustaa, qur-aan fara badan baa loo akriyaa. Qofka brofesorka haddii uu dhinto, ardayga markuu meesha marayo macallinkiisa uu ku dhintay wuxuu leeyahay: alla macallinka qabrigan macallinkaygaa ku jiro, hadda ka hor maade hebel buu ii dhigi jira buu leeyahay. Qofka jaahilka ama hantiilaha hadduu dhinto, maalinka qabriga la geenaya ugu dambayso wax isweydiinaya male. Ilmihiisa kii baari amaayana kii xataa caasi ah wax isweydiinaya male. Muxuu ku gaaray? Cilmi buu ku gaaray. Marka dadka qaybaha cilmiga in laga faa'iidaysto halkaasaan uga soo baxaya. Waxaan rabaa inaan soo galo jaamacadda Sky iyo bulshada Soomaaliyeed waxay ugu hayso. Jaamacadda Sky waxay ka mid tahay jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho. Sanadkan waxay soo kordhisay deeq waxbarasho oo isugu jirta gudaha iyo dibadda. Guddoonka hal sano ayuu dibadda ku maqnaa si loogu soo helo ardayda deeqo waxbarasho oo dibadda ah si loogu soo helo.
Sababtoo ah waxaa badatay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaallo ardayda hadday ka qalin jebiyaan 5000, 6000 ilaa 10,000 arday gaaraysaa jaamacadaha ka qalin jebiyo. Ardayga foreign country masterka markuu ka qalin jebiyo, ardayga Soomaaliya wax ku bartay markuu masterka ka qalin jebiyo, ardayga bachelorka ee dibadda ka yimiday shirkadaha iyo hay'adaha ay fadilaan. Markay xafiis ay isugu tagaan, ardayga bachelorka wata ee dibadda ka yimidaa la doorbidaa, ardayga gudaha wax ka bartay kaasaa laga doorbidaa, ayadoo laga yaabay ardayga gudaha wax ka bartay inuu ka aqoon badan yahay kan dibadda ka yimid, inuu ka aqoon badan yahay, balse Soomaalidu ay u doorbidayso dhankaas shahaado dibadeed ma wataa, only that. Jaamacadda marka ayadoo arrintaa ka dagaalamaysa, guddoonka jaamacadda muddo hal sano dibadda ku maqnaa si deeqo waxbarasho loogu soo helo ardayda jaamacadda. Waxaa Ilaahay uu noo soo saqiray inaan shan waddan ardayda u soo helno oo ay ka mid tahay Kenya, Uganda, Malaysia, Bangladesh iyo India. Shantaas waddan dugsiyada waxaa loo sameeyey qoryatuur baa loo sameeyey. Idaacaddaa laga sheegay runtii dugsiyo ayaa nasiib u yeeshay kaabagalaasyadooda iyo ku-xigeenadooda. Dugsiga Macaarif wuxuu ka mid yahay dugsiyada nasiibka u yeeshay. Hal mar sacabkaa loogu kaalmeeyo dugsiga Macaarif. Way noo yimideen kaabagalaaskooda iyo ku-xigeenkooda, way noo yimideen, fursaddaasna way heleen. Jaamacaddu sidoo kale waxay qabanaysaa barnaamij English ah oo loogu talagalay ardayda preparation ahaan, laguna bixin doono shahaado. 3 bilood ayuu socon doonaa. Hadda ayaa la bilaabay, isbuucii hadda naga soo dhammaanaya wuu socday iyo isbuucaanba. Isbuuca soo socda waa la fasixi doonaa oo waxaa loo fasixi doonaa imtixaanka dowladda ayaa loo fasixi doonaa. Marka isbuucii la soo dhaafayey iyo isbuucanba uu socday barnaamijkaas Ingiliisha. Wax lacag la'aana maaha, waxaa loogu talagalay horta kaabgalaasyada iyo ku-xigeenada, laakiin iskuullo fara badan iyo maamuladooda iyo ardaydii baa cabasho ka yimideen. Cabashadii baan tixgelinay. Ardayda 150-ka iskuul oo Macaarif uu ka mid yahay, barnaamijkaas Ingiliishka wax lacagoo laga rabaa ma jirto ardayda. Barnaamijkaasna way ka faa'iidaysan karaan, maqal iyo muuqaal ayuu ku bixi doonaa. Teeda kale, waxaan ugu talagalnay ardayda 15-ka arday ee ugu horreysa faculty walba deeqdaas waxbarasho ee dibadda ah inay helaan, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah. Jaamacaddu wax badan bay ay dan ah bay idiin haysaa. Waxaan rabnaa inaad nagu soo booqataan xafiiska jaamacadda. Inkastoo dugsiga Almacaarif ay arday ka yimideen oo jaamacadda ay noogu yimideen, maamulkoodana shalay aan soo wargelinay, haddana waxaan ugu talagalnay deeq waxbarasho. Maamulka waan u ballan qaadaynaa ma dhahayno, xafiiskaan ugu keenaynaa ma dhahayno, adinkoo u jeedaan baan farta ka saaraynaa. Tirada ay tahayna waa idiin caddaynaynaa. Waxaan ugu talagalnay 30 arday oo deeq waxbarasho, maadaama dugsiga Macaarif iskuulka jaamacadda uu la leeyahay xiriir hoosaada uu la leeyahay. 30 arday baan ugu talagalnay ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Macaarif. Hadda ayaan guddoonsiin doonaa, bashqadan ayay ku jirtaa. Maamulka waxaan rabnaa inuu halkaas soo istaago isagoo raalli ah ama ku-xigeenka qofkii markaas joogo, si aan u guddoonsiino deeqda waxbarasho aad arkaysaan, adinkuna aad arkaysaan. Maamulka waa Maki Abubakar Axmed, ku-xigeenka cafwan, ilmaan hadal kuma jiro. Waan guddoonsiinaynaa. Adinkuna waxaan rabnaa inaad ku faraxdaan deeqdan waxbarasho ee jaamacaddu Sky adinkoo u jeedaan idin siisay inaad ku faraxdaan. Jaamacaddu 37 boos ayay ku leedahay daafaha magaalada Muqdisho ay ku leedahay. 37daas boos dhismaa hadda lagu bilaabi rabaa, qolo hay'adaa noo dhisayso. Waxaan ugu talagalnay marka 37daas boos 150-ka arday ee iskuullada magaalada Muqdisho ku yaalla aan siinay. 150-kaas markay masterka ay soo dhameeyaan jaamacadda ayay ka shaqayn doonaan. Qaybteeda cusub ee hadda la furayo waxay u baahan tahay shaqaale gaaraya 300 oo shaqaale ayay u baahan tahay. 150-ka arday ee annaga aan soo saaranayno ee bachelorkana aan ka bixinayno, masterkana aan ka bixinayno, waxaan uga gol leenahay waxay tahay in ardaydaas jaamacadda ay u shaqeeyaan hadhow, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allah, ayagoo wax shuruuda aan lagu xiri doonin. Soo dhawaada jaamacaddu Sky. Arrimooyin fara badan oo intaas kasii fara badan bay idiin haysaa. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo booqataan jaamacadda Sky xarunteeda, campuskeeda Kaasa Balbalaar iyo inta udhexaysa Tarabuunka. Waad mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad. Nabad iyo farxad ku naalooda. Aad baad u mahadsantihiin.
Barakaatu. Mas-uulkaasi dhalinyarada ah ee ka socda jaamacadda Sky aad u mahadsan yahay. Runtiina bahda waxbarashado dhan waa saaxiib. Almacaarif iyo Sky iyo Himilo iyo Horn Afric dhammaan waa iskuul iyo sidoo kale jaamacada saaxiibada dhow wada ah, insha Allah. Markaan waxaan rabaa inaan siiyo fursadda ardayga lagu magacaabo Abshiro Xasan oo ka mid ah ardayda wax ka barata Almacaarif. Gabdhaha waxaa lagu ammaanaa buraanbarka, Markay jiraan aroosyada, waxyaabaha kale, laakiin Abshiro waa ardayad ku ammaanan waxbarashadeeda iyo tacliinteeda. Waxaan filaya inaad soo dhaweyn doontaan insha Allah. Abshiro waayahay, waan ka socon doonaa haddii okay.
أولاً السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. First time, my name is Abshir Hassan Mohammed, like from the school of Mogadishu International School. So today it's the party of my big sis, the last day of the school. I mean, today I want to like a beautiful nasheed to perform, like a beautiful and amazing nasheed, Got Talent. So I'm gonna start now. A is for Allah, nothing but Allah. Ba is the beginning of Bismillah. Ta is for taqwa, beware of Allah. And Tha is for thawab, a reward. Ja is for Jannah, the garden of paradise. Ha is for Hajj, the place of pilgrimage. Qa is for Khatam, the seal of the brotherhood given to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. J is for Deen, Al-Islam, religion with Allah since I began. That's for dhikr, remember with Allah, and rise for a month of Ramadan. Oh, Ramadan. Z is for zakat, to cure our greed. When we give our money to those in need. Sa is for salamun alaykum, peace be with you, wa alaykum assalam. Sha is for Shams, the shining sun, which Allah prays for everyone. And Sa is for Salah, for when we pray, facing Him every day, facing Him till we meet our Lord. Allah, there's only one God, Muhammad is His messenger. Allah, la ilaha illallah.
والمحبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفضل يذكر عند كل صباح إن كان يمنو لحمده وشكره وضياء فضلكم لا مجال له صفة، ويعلم أن الانتباه والافتساح في هذا اليوم الآخر من أيام مدرستنا المعاضية، وفي أيام من الخسان لمن زرع فيما مضى وفي حلفنا الختامي لهذا العام. وبعد أن خطينا عاما دراسيا هذا صرح التعليمية الشامخ، أتقدم أصله عن نفسه نياتي بيني عن زرامي الذين يشرفون بالوقوف إمامكم مرحبا بكم بالشكر ومن الانتجاء أكمله لكل عاملين في هذه المؤسسة التعليمية، الزيادة من رئيس المرهم مديرنا الفاضل أستاذ عبد الرحمن محمد عثمان، ووكيله مربي أستاذ مكي أبوكر أحمد، معلمين الكرام ما بذلوه من جهد مشكور في سبيلنا تربيتنا وتعليمنا في هذا العام خصوصا وفي سنوات مضت ممعوما، فإلى الجميع من الشكر والتقدير. وأنا بكم الله بحسن سميعكم، وجعلنا وإياكم في جنات النعيم. وخير أقول عاش العالم ومات الجهل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maansadan waxaa iska leh abwaanka aadku caanka ah ee Xasan Dhuxul Laabsaalax. Waxay leedahay: nin hortaa adoo dhalan dhibta dunida soo maray, maalmaha dhanaaniyo waqtiyada isdhalan roga cashirkooda soo dhammay, marna dhamac ku joogsada, marna dhaxan dabeeshaday, marna dhiilo weheshaday, marna dabino loo dhigay, nin dharaaro soo jira, waayo arag dhammaystiran, dhulka meelo fara badan cagihiisa soo dhigay, ha ku noqon dhalaankii hooyadii dhalmada bare.
Ardaydooda maanta Faransiisaa lagu hadlay, Carabiyaa lagu hadlay, Inglishaa lagu hadlay, maansaa la tuurinooya ah, wax dhima male, Shiinis le dhima bis, Shiiniskana waa soo socdaa. Markan waxaan u yeerayaa Ramlo Xasan Maxamed oo iyadan halka ka soo jeedi doonta maanso aad u macaan. Soo dhow, Ramlo.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anigoo magacayga Ramle Xasan Maxamed, anigoo ah magacayga Ramle Xasan Maxamed, kana mid ah ardayda qalinjibinaysa Almacaarif Primary and Secondary School. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay wejiyadana qurux badan iyo hor fadhiyaan. Waxaana jecelahay inaad dhegihiin iyo amaahaysaan. Waxaan halkan ugu mahadcelinaya dhammaan maamulkayga iyo macallimiintayda. Maanta waxaa ugu talagalay maanso, maansadan oo la yidhaahdo "Aamusnidu waa Hadal". Waxayna dhahaysaa sida tan: Maalmuhu Isniin iyo Axadiya, Salaasiya, Arbiciya mid weeyaan, hadba wiigga ugubiya bila'aadmi sheegtiya, cimriyada awaawusha, qarniyada amaamuda, ayaamaha laftooduna afarqaadka mirirkiyo saacadaha ilaadiya sakinkaa ordayay abtirsiintu sheegtaa. Ifku waa isir iyo caad inta aad arkaysaan, dhaadi weydaa afarlaabka badanoo wakhtiyada ay maantood farxad uwad barwaaqada ku ilidoogsanayso, orod iyo xawaaraha kabti kugu agdhaafaa. Ururkuna waa dareen afku sheeg yidhaahdaa inta uuka udamee ereyada u waayaan kolay aad u badanoo aamusniduba waa hadal la adeegsi bidagoor erey kuu istaadmayn. Anna saaka beerkan muddo seex idhaahdaba igu soo laba kacleeyo, markuu aamu diidaa uurkuna ooyaa, gabayguna la ilmeeyaa. Marka uurka ooyana gabayguna u ilmeeyo, sabab buu Ilaahay Muslin qira arkaantiyo kaga dhigay Islaamoo, sabab buu Ilaahay Soomaali awliyo kaga dhashay abkaasoo, sabab buu Ilaahay Soomaali diiriyo karaamada qof aadmiya kaga abuuray iyo abayso dugaagay dadka oo iimaankiyo ashahaada qiraya marka ay ku iniiniyaan kuma eexa dhaartaan. Ibni Aadan sheegiyo anigiyo anaan odhan ku ilaawa garashada xaqu xaqu waa aliya nebi ka adkow oraahdood.
Belo. Waayahay ya waxaan rabaa su-aal kale idin weydiinaa. Ya yaa ugu firfircoon intaan xoogaa isdhexgalka, soo dhaweynta, ya dhaqdhaqaaqa shana. Okay, ninkaana laacib kalo ya. Okay, su-aal kale mid weydiiyaa. Ya hay si fiican ugu fikiraya. Intaan yaa ugu buug badan ardayda waa la yaqaanaa, mugtahay? Qaaraa laba kusoo koobanaa ama saddex koob way wataan, qaarna 10ay wataan. Ya yaa ugu daacadsan calashaan oo aan maalin maqnaanin? Ya waaya su-aal kale maxaa fiiri su-aalaha idin weydiina wiilashina ku weydiin, gabdhaha wax malaamaya ya hay su-aalaha idin weydiina markaan yaa la kala saaranayaa. Okay, hay istalka ka hadlayna markaan ya hay xaragada fiiri, xaragada iyo labiska aqoonta qayb ka tahay. Qof aan wax soo baranin ya ma xarakay kara soo samaan. Hay intaan yaa ugu leh Iqra miya? Xoogaa yar waan waktiga u dhammaaday, xafladdiina gabagaba ayay ku dhowdahay, laakiin qaybta ugu muhiimsan ayaa markaan u gudbaynaa. Waa qayb markaasi ardayda halkan ay macallimiintooda ay shahaado guddoonsiin doonaan insha Allah. Laakiin ardayda khudbado way soo jeediyeen, qof walba u hadlay, baraarujin, wacyigelin, nashiido, luuqadaha kulli waa la isugu faanaya.
Qaybteedaa dhima soo lasmanaya marka. Yah, anna waa inaa at least meeshaan wax ugu reebaa, waa inaa wax ka taga. Waa nashiidda maan ku dhuftaa, hees maan qaadaa, maxaa la lahaa, sheeke maan idinkaga sheekeeyaa? Yah, waa hadloosi laakino. Okay, gabdhaha cod malaa miya? Okay, waxaana waa markaan hees ku luuqeeyo inaad kulligiin ila qiiro doontaan. Anaa hubo weligiin waa xusuusanaysaa weligiin. Yah, qof walba oo halkaan fadhiyo waxaana waa inuu ii qiiro doono, anaa idinka ballan qaadaya. Diyaar uma tihin? Okay, laakiin waxaan jeclaa ani markaan heesaayo qofna inaysa iga daba hadlin, wixii aan markaas heesteeda ku saabsan lahay bes in la dhegeysto, saasaa jeclaa. Waayahay, diyaaratii soomaan? Heesteeda waxaa ka dambeyn doonta bis shahaada bixinta iyo aayadda Qur-aanka, insha Allah. Xafladda waa gabagabo, ciyaaro kalena way jiraan, saasay maamulka sheegayaan. Qofkii fahmi karo. Waayahay, heesteeda waxaan jeclaan lahaa in loo istaago. Codsay iga tahay, codsay iga tahay. Okay. Soomaaliye toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane. Soomaaliya, Almacaarif, ardayda, macallimiinta, adinkana aad waa mahadsantiin. Waayahay, markaan waxaan u yeerayaa ardayda kale Xasan Shariif, Maxamed Cabdi Faarax, Cali Ismaaciil iyo sidoo kale Cabdishakuur. Soo dhowaada.
Sana dugsiyeedka 2000 gabagabadii gudaanka sana dugsiyeedka 2016 2017, gaar ahaan yacni xafladdan iyo hambalyadan waxay ku socotaa nimankii qalin jibi iyo gabdhihii qalin jibi ayay si gooni xafladda u taabanaysaa. Ayagana waxaan leenahay runtii waa yani hambalyo iyo guul ayaan leenahay iyo horu socod ayaan horjeednaa insha Allahu tacaala. Runtii waxaa kaloo mahad iska leh bacd Allahi subxaana wa tacaala macallimiintayna qiimaha badan, sharafta badan ee runtii juhdigan iyo midhahan soo abuuray, soo maalgeliyey, meeshaana soo gaarsiiyey ayaa mahad dheeraade ayaa iska leh. Oon leenahay macallimiintayna waxaan leenahay aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo in sheegno dufcadan hadda meesha kan jebinayso waa dufcaddii 11aad ee iskuulka Almacaarif ay noqonayeen. Dufcaddan ka hor waxaa soo qalin jibay 10 dufcadood ayaa soo baxday. 10kii dufcadood tana waxay tahay 11. Marka waxaad garanaysaa 10 waa xirnay, 10kii kale ayaan hadda bilaabayna. Markaan bilaabayna insha Allahu tacaala 10ka cusub ayay kuwan wuxuu yihiin kow iyo bilow ayay u yihiin. Marka waxaan leenahay 10 cusub oo bilaabatay ay noqon doona insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa, Allah ka rajaynaya subxana wa tacaala, in midhahan socdo iyo guushaan socoto iyo qalinjibinta socoto ay noqoto mid joogto ah ayaa Allah subxana wa tacaala aan ka baryaynaa oo aan ka rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan dardaarmaynaa oon la hadlaynaa ardada qalin jebinayso oo hadda.
Waayahay, sidoo kale waxaa la guddoonsiinayaa Ustaad Maki Abukar Axmed oo maamul ku-xigeenka iskuulka ah. Waayahay, Maxamed Qadar aa guddoonsiiyey. Sidoo kale waxaa la guddoonsiinayaa Ustaad Liibaan Cumar Muumin. Cabdishakuur aa guddoonsiin doona insha Allah. Waayahay, Ustaad Ibraahim Xasan Cali, Ustaad Ibraahim Xasan Cali. Xasan aa guddoonsiinaya.
Micnaheedu maan inta qalin jebinaysa saddexdan arday, laakiin waa wakiilo gabdhaha iyo wiilasha halkan fadhiya ay wakiilo ka yihiin. Sidoo kale markaana waxaa la guddoonsiinayaa Ustaad Sayid Axmed Cabdiqaadir oo ah formasterka form 3. Ustaad Sayid aawo sacabka laakiin walaa kala aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale Macalin Maxamed Xussein Cumar, macalinka iskoolka. Taageero badan leeyahay, maasha Allah, macalinka taageero badan leeyahay. Wow. Sidoo kale waayo asmaqalno waxaa loo yeerayaa Macalin Ismaaciil Sayid Abukar. Waa asmaqalno, waa lafdhabarta xafladdan, waa lafdhabarta xafladdan. Isaga ayaa markaasi udubdhexaad waa shahaado la guddoonsiinaya. Xasan ayaa guddoonsiin doona, isagana waa macalin dhalinyaro ah. Sacabka aw, laakiin waa macalin ogol in ardaydiis qaar ay ka weynaadaan. Ya waaya. Markaana waxaan u yeerayaa Ustaad Maxamed Nuur Axmed oo macallin kaloo dhalinyaro ah. Waxaa sidoo kale loo yeerayaa Macallin Yunis Maxamed Cusmaan, waa macalinka ugu daabiya. Waa hagaag, waa macalinka ugu daadiya. Isagana sidoo kale sanadka dambe uu tartamaa istaalka, insha Allah ha laga dabageeyo. Sidoo kale Macalin Xamza Xaaji Xasan. Waayahay, waa wadaadka iskuulka, culamada, shiika, aqoonyahanka. Waayahay, tarbiyadu aad ugu wanaagsan yahay ardayda, aad uu akhlaaqdooda u dhisaa, insha Allah, aad u mahadsan yahay. Waxaan u yeerayaa sidoo kale Ustaad Cabdiweli Xasan Cusmaan, macalinka loogu jecel yahay. Oo weliba macalinka ardayda qaar uu istaagay, marka waxaan u fahmay inuu yahay macalinka ugu taageeraa badan. Saas mo sacabka aw, laakiin okay. Markaan macallimiinta aad ayaga dhan waa wada macallimiin, laakiin maxaa la yihahdaa, ardayda xoogaa kaftanka ah ayaa lagu kala duwan yahay. Waxaa markaan loo yeerayaa Ustaad Mawlid Yuusuf Mataan. Mataan yare, Mataan yare. Waay hagaag, macalinkaa markaan u waco yah anaga waa laga shidi doonaa insha Allah kaliya laab. Waxaan u yeerayaa Ustaad Maxamed Deeq Maxamed Cabdiqaadir. Waa injineerka iskuulka, dowladda Shiinaha soo dalbatay inuu dhiso guryo waaweyn, naqshadeeyo waayo. Waayahay, intaas waxaa ku ekaa. Aad waa mahadsantihiin macallimiinta fariista, waa mahadsantihiin, shukran. Waxaa intaas ku ekaa, waxaa ku ekaa intaas macallimiintii sidoo kale shahaadooyinka la siinayay. Macalinka Faransiiska iyo Shiinayska soo ma dhinno ya. Aad waa mahadsantihiin. Aayadda Qur-aanka waxaan u yeeraynaa Aadan Ibraahim si uu aayadda Qur-aanka halkaan noogu aqriyo insha Allah.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن وأوفوا بالعهد إن كان ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. ولا كان عهده مسؤولا. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.